Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka ee Somaliland, iyagoona ka wada hadlay in doorashadu xilligeedii ay dhacdo. Sida warkan Hargeysa inooga soo diray Warsame Laac Dheere.
Kulankan ay labada xisbi UCID iyo Kulmiye la qaateen komishanka doorashooyinka Somaliland waxaa dabajoog ka ah warbaahinta, islamarkaana wuxuu ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen. Haddaba markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, iyo siyaasi Cabdicasiis Samaale oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxayna sheegeen inay komishanka kala hadleen sida aanay doorashooyinku dib uga dhici doonin wakhtigoodii.
Marka dee doorashooyinkaasoo qaranka u muhiim ah ayaa runtii dee aanu runtii aad ogeeday inaanu dee go'aan aanu ka soo wada saarnay labadeed xisbi. Marka komishanka doorashooyinka qaranka oo runtii maanta aan halkan aynu joogno xafiiskooda, waxaan la yeelanay miitinkii labaad. Kulankayga hore wuxuu qabsoomay Arbacadii. Waxaan runtii ka wada hadalnay, runtii maanta hore maantaba aanu ka wada hadalnay dee sidii hawsha doorashooyinka iyo diiwaangelinta loo dardargelin lahaa, muxuu ahaayey wakhtiga yara harayna looga faa'iidaysan lahaa, dibudhac dambena aanay doorashooyinkaasi aanay ugu iman, oo annagoo ka taxadirna in maanta wixii ka horreeyey ee hawl ahaa in lasii wada qabto ayaanu runtii ka wada hadalnay. Runtii kulamo adag bay ahaayeen oon komishinka dee runtii aan iswadaarsaynay oo hawshooda le iyo magaranaysaa de discussionkooda uu runtii u adkaa. Marka Ilaahay mahaddii maanta si fiican noogu soo gebagabowday. Waxaanan Ilaahay ka baryay subxana wa tacaala, go'aamo fiicanna waan isla soo qaadanay oo runtii dhaxalgal ah, marka oo dee ku saabsanaa sidii aynu diyaargarowgii iyo dee magaranaysaa inaan u hub qaadanno dardargelintii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka ayaa runtii aanu ugu magaranaysaa isla qaadanay.
Sidii doorashooyinka u muddaysan bisha Disembar 12-keedu ay noogu dhici lahayd oon laysku khilaafsanayn inay wakhtigooda ku dhacdo, sidee waxa ka dhiman ay u dhammaan lahaayeen baa ugu muhiimsan. Waxaa runtii dee laga wada hadlayey go'aamadii labadan xisbi ay soo wada saareen maalinta dhoweyd iyo sidii ay u hirgeli lahaayeen baa ugu muhiimsan. Komishanka qaranka waanu u nimid. Waa komishan hay-ad walba qaranka shaqay leedahay. Markaa shaqaday lahaayeen wixii kaga aadanaa go'aamada axsaabta qaranku ay iska soo gaadheen, say wixii annaga nagaga aadanaa ayaan runtii mataqaanaa ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay waxaanu dhammaantood isla wada qaadanay ayuunbuu runtii ahaa. Marka annagu laba xisbi ahaan maanta waxaanu ugu nimid komishanka qaranka iyo maalinta horeba go'aamadaa labada xisbi soo wada gaadheen ee khuseeya doorashooyinka oon lagu muransanayn inay doorashooyinku inoo dhacaan 12-ka bisha Disembar, ciddiidana aanay jirin, siday u dhaboobi lahayd in mataqaanaa dhan walba cid walba wixii ka khusaynaysay inay runtii hawsheeda qabsato ayuunbaa ugu muhiimsanayd. Waananu isla afgaranay komishankii waxaanu ka wada hadlaynay.
Geestooda komishanka doorashooyinka Somaliland ma jirta cid uga hadashay kulankaasi. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye la qaateen komishanka doorashooyinka Somaliland waxaan qayb ka ahayn xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.